Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiye Kamal Daarigoon kabta iyo karinta ka dhigayno waxyaaba weyn ciyaaruhu. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo Kevin De Bruyne-hoodii uu u yimaaday. Markaan mucaaradka waxaa leeyahay hadday ciddii dagaal u diyaar u yihiin. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo habeenka mar kale taariikh dhigay. Waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo dhaawacyadii hayay oo hadday kasoo kabanayaan. Waxaan eegi doonaa arrimihii kaliibsiga ciyaartooga iyo kulmada dhacaya. Saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabtahay meel kastoo ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u ducayno walaalahayna, Ilaahay dhibtaa ha ka dulqaaday ku dhex jiraan. Waar waa ciyaaruhuna maanta waa maalin ciyaarado weyn ilaa iyo maalinta ku xigtaa, yani waa todobaadka maldaari min Juventus Napoli hadda kolba iska socotay ciyaartooda. Waxaan yidhi dadkan masaakiinta ban waxaa lagu dhafriyay Luton iyo Arsenal, lagu dhafriyay dadkan Luton iyo Arsenal, Bournemouth waxaa lagu dhafriyay Liverpool, Java lagu dhafriyay dadkan ya masaakiinta ha ugu sii dirina isle dhafar kale ciyaaro oo yacni micnaha ilmo lalaal ciyaaraya 5 sac rubli soo galaya micnaha. Marka labada habeen ka nastaan isle isaaba todobaadka dambe Champions League la kala bixi rabaaba micnaha oo lagu kala haraya. Marka waxaan isleeyahay bal Juventus hadda Napoli ciyaaraysa waxay kusoo kordhay dibanka imaan doonaa iyo min Aston Villa iyo Arsenal, min Borussia iyo Leipzig, Tottenham iyo Newcastle, Roma, Fiorentina, Barca, Girona. Ay ma ilmihii Sheekh Mansuur bay la ciyaarayaan Barcelona. Marka waa ciyaaruhu todobaadka waa sida ka. Habeenkan waxaan soo arkay ninkii Ronaldo ah oo ku tuurtay goolkiisa. Al Riyad bay kaga badiyeen gool gaaraya 4 gool iyo gool. Odagu waxa weeyaan habeenku historic buu ahaa, laakiin ya Cristiano Ronaldo habeenku waa habeen buu u ahaa runtii. Habeenku wuxuu ciyaaray kulankiisii 1200aad ee waayihiisa. Master lama joojiye, ciyaaru kaa dhaawacaya maba jirtaba, saasuu kugu ciyaara. Ila ninkan bir iyo macsaro isku darsadaa maa ilmahan yaryaroo fuud dheerayaasha ah ayagoo waxba aqoonin oo mataqaana xataa wax qabsan bay meelaha gafuurka tagtaagayin, mashaqaystayaal yihiin oy xaflad iyo balaayo ka daba ordayaan. 1200 ciyaar buu sii marayaa. Birkhaad waa beri saliid isku darsataa kama dhaawacmaya. Waxaanu habeenku gaaray goolkiisii 868aad ee waayihiisa. Waa uu ninaan lagu murunsanayn micnaha daacaddii aan lagu muranba ka taagnayn wuxuu yahay. Ragis celis waa jiraa, taageernimona waa jirtaa, qof waa la taageeri karaa, laakiin waa ninka kan ninaan lagu muransanayn weeyaan runtii kabiirnimadiisa isagay gaabkaas kale. Ya waa ka markaan qof kale kusii daraya dadku waa macnaa way dhibsanayan, laakiin waxaan idiin sheegaya markaan qof ammaanayo ani kan kalaan xusaa, kan haddaan ka hadlay kan kale cumamada ku tuuraa. So hadda waa shaqadeedii mogta, labadooda cumamada ku tuur waana liban, labadooduba aan lagu murunsanayn weeyaan runtii. Balse waxaan kuu sheegayaa Cristiano caawa qaybta koowaad buu gool gool la caawiyay, taasoo ka dhigan iyadoo la maraya 8da December ya ayaa odagu wuxuu already wuxuu ku lug leeyahay 28 gool oo Sacuudi Pro League. Waa 24 gool, waa goolashu dhaliyay iyo goolasha uu caawiyay runtii. Walow horyaalku laakiin isku dhibayaan Alhilaal. Alhilaal baa dhibtay Ronaldo tiimkiisii, caawana Alhilaal waa badisay, waliba Mitrovic gool buu dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan Ronaldo inuu laba gool ka sareeyo ninka Alhilaal u ciyaara. Alhilaal hogaanka ku haysaa mugtahay kuwani. Ronaldona habeen gool buu dhaliyay. Waxay taas ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo iminku wuxuu haystaa seasonkan 15 ciyaaro, 16 gool Sacuudi Pro League, kaasna wuxuu soo maray 16 buu haystaa, kaasuna 14 buu soo maraya runtii. Laakiin horyaalka laga hayaa Ronaldo, horyaalka waxaa ku dhibaya raggan baa ku dhibayo. Al Hilaal waxay maraysaa 44, Nasrna waxay maraysaa 37. Waa tan odayaasha kusoo xasuustaye Messi Ronaldo 3 sano ka hor bay ku beegneed maalinta sawirkan la qaaday. Ronaldo laba gool ka dhaliyay isagoo Juventus ka tirsan Messi iyo Barcelona, walina Barcelona lagu garaacay 3-0 oo Barjamilugu ay adkaadeen nimankii Juventus Ronaldo ka tirsanaa. Waxay markii ugu dambeysay labadooda ay isaga hor yimaadaan cayaar Yurub ah. Kadib maxaa dhacay? Labadoodii waa kala galbadeen, midna Maraykan uu ka dhacay, midna Sacuudi uu galay, waa isma arkaan. Mar dhaweyd baa ciyaar ay ciyaareen oo Bishi iyo Al Nassr Hilal isku daray san dhaweyd bay ahayd runtii. Markaan waa isbalanseen Miami iyo Al Nassr. Waa Miami waa bood, waxay tiri aan hawshaas ma ku jirno. Cala ayi xaal banooni Yurub ay ka ciyaaraan 3 sano ka hor ugu dambeysay labadooda iska hor yimaadaan. Waa ka warrimayo wararku waxaa ugu weyn Man City war fiican baa usoo baxay saacadii ugu dambeeyay. Pep Guardiola ayaa hadlay, waxaanu Pep ka hadlay soo laabashada Kevin De Bruyne. Waa ninka City u dhibaataysan tahay, laakiin anigu waxaan ka baqaa ninka dhan ee la sugooye le ka cusbitaalle waaye, ninka dhan intaas la sugaaye le markuu soo laabto le aan ooye asagu waxaas yaqaana mogtahay inuu ciyaarta ka dhex baxo. Waa ninkii finalkii hore laga qaaday Man City oynayay oo haddana sanadkii hore sanad finalkiisii dhaawacmay. Waa balaayo kugu dhacday baan Kevinow, maxay tahay yahu? Hadda mogtahay nin sanadka dhaweyd final ku baxay dhaawac buu ahaa, haddana kii kale City maadana dhaawac ku baxay buu ahaa. Hadda ninkii finalka Champions League sanadkii dhaawac ku baxay sanadkan ay qaadayeen, haddana waa ninkii horyaalka bilowgiisana kusii dhaawacmay buu ahaa kulankii ugu horeeyay kan. Marka cisbitaalley waa marka hadda hadduu soo laabto xataa waxaan is leeyahay ninkan cisbitaal uu bartay inuu cisbitaal dhex wareego jijiftuu bartay runtii ayaantan. Laakiin horta maanta wuxuu yidhi mataqaanaa.
Kevin waa yimaaday yuri, laakiin muu kusoo degdegaa yuri micnaha. Ana waa aqaana uri Kevin micnaha, haddina haddaan keeno labadoo beri madaxda dejina yuri, haddana cisbitaalku laabana si midaas u dhicin buri. Kevin De Bruyne aniga kulama soo degdegay yuri inuu garoon kusoo laabto si dhaqsiya, waan sugaynaa yuri dabcan isaga. Hadda Kevin De Bruyne wuxuu beri inuu ordo bilaabay, bes beri waa tuuray. Marba hadduu ciyaartoy almiintada orodka bilaabo, Kevin waa yimaaday. Reer Man City ow, jakator waa ninkaas kuwa meesha joogo dhan jaabjaabi waa Bernardo marka laga reebo, yaa ifodinka hayar marka laga tago, waxaan meesha joogo dhan wax maskaxdooda dhan balan tahay ma joogaan meesha. Dadkii xirfadda lahaa waa ka tageen, Bahrays iyo Gondowan iyo dadkii xirfadda lahaa ee banooniga akhrin jiray ma joogaan. Ka hadduu soo laabto looma noolaan kara cidda. Marka wuxuu yidhi ninka inuu orduu bilaabay, balse weli annaguna lama tababaran buuri. Club World Cupka haddaan aadi doono xoogaa ku dhowda waa kusoo dhawaatay wuri macnaa, yacni kan nagamala qayb geli karo koobka kooxaha adduunka, balse ugu yaraan ninkan wuri January reer Man City waa ku dabaaldegayn wuri macnaha. Yaa waa ka marka Kevin marba hadduu orod bilaabay beri waa tuuraa laga jeeda macnaha. Maraan dheeraan Kevin waa joogaa, al kaas muxuu laacib yahay, cidda looma noolaan karaa, laakiin maca cidda maxaa loo saan dhahay warka ku socdaa. Waxaan idin intuu Kevin De Bruyne soo laaban January ciday nimankan jawaan dhibcood hogaanka ugu qabta. Hadda Arsenal hadda Man City 6 dhibcood ay ka sareysa, walow Man City bishan ay ilmo yar la kulmi doonto ya, laakiin Arsenal waxay u muuqataa in warkan dhahay ay qaadatay oo ahaa De Bruyne baa imaan doonee, nimankan hadda dhibco badan kasii horeeya, lix hadda ku hogaaminaya. Guardiola wuxuu raaligeliyey Kalvin Phillips, wuxuu yiri waan raaligelin wuri Kalvin Phillips inaanan u xulan ciyaaraha. Kalvin Phillips keed fadhiya cunugo yariisko madax daash ya hebelow, ilmaha way ugu bateen ayaantan, magacyadoodii waa ma hayo, waa ku dhudhubaa waxaas alsoo safa ilmuhu cunugo madax yariisko daashko yaa alsoo safa. Calaa ayi xaal waxaas inta la keeni ninkaana joogo oo mar la dhihi jiray birlaha Ingiriiska la dhihi jiray. Hadda Bruno wuxuu yiri Guardiola wuxuu yiri kama fahmi karo yiri kan Marcelo Bielsa la fahmi yiri, macalinka hore Leeds baa fahmaya. Bielsa waa ninkii tababare ninka uu haayay ee ku fariisin jiray caagadaha barafka. Calaa xaal ninkan Man City uu joogay hal ciyaar buu mataqaan safkooda ugu soo bilowday. Hadda January uu baxaya, wuxuu yiri waxaan waa ka xumay wiilka inaan xulanayn buuri macnaha, yani kan ma safi karo leeyahay macnaha. Waa ka Baab wuxuu yiri ogaadu niman yahow maxaad noo caynaysaan wuri macnaha, war anaga bini aadan ana wuri waana laga badi karaa, idinku waxaana dhigaysiin buri kuwa ma laga badi karin be. Sax waa dadka hor dadku weydiiyaa Man City la garaacoyaa, dadka waa gubtay Man City waad gamaaraysaan. Pep wuxuu leeyahay war anaga bini aadan nahay waana la garaaci karaa, laakiin Pep wuxuu yiri tani kooxdeeda faa'iiday u tahay wuri, hala markii saan loo garaaco jiifka waa ka kacaan buri macnaha. Hadda uu yiri wiilasheeda gambaleelkii xiimowgaan bilaabna ilaahay macnaha, xiimowgii wala sanadka xiimow bal iska yeelo macnaha, haddaad xiintaan nimana miig camal ku socda biibaya sanadka waxaa la haddaad soo biibtaan waa idinku miigoobeynaa baa le runtii kole waa ka. Calaa ayi xaal nimanka waxay yaqaanaan mugta maalmo badan la joogtay gudaha, waa nimankii Manchester maanta abaalmarinadii dhan iyaga aruurstay. Soo Maguire waa ninkii loo daray difaaca ugu fiican, maya waa seasonka ninka soo bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa buu noqday Premier League xidig ugu fiicnaa, halka macalinka uu Ten Hag noqday goolka ugu fiican bishana Garnacho la siiyey. Islaabkii wixii dhan Manchester baa aruursatay. Mise ogtahay Maguire inuu noqday difaacii ugu horeeyay Manchester United oo ku guuleystay macalin waxaan raahday xidiga bisha ee Premier League tan iyo Nemanja Vidic 2009kii. Maguire isgaarsa ma ahna bow, waxaad caysiinba Maguire difaac ciyaarta Manchester ma soo marin oo ku guuleysta xidignimada bisha Premier League tan iyo Vidic 2009kii. Rash buu ka hadlay galab galabka tababaruhu still oo kalsoon wuri Rash ya inuu ciyaartoy wanaagsan yahay. Waxaa la sheegay inuu saacadaha soo aadan ciyaarta Manchester Bournemouth la ciyaari doonto uu ka maqnaanayo xanuun jiro iyo juuc baa iska haybaa ninka uu ku maqnaanaya. Waa ninkii maalin sakeedka la geliyay. Laakiin hadda warar baa ka soo baxay Spain waxay sheegayaan in Barcelona ay si shock ku qaadanayso Rashford. Waa ninka 60 jirka sanadkii hore dhaliyay 30 gool 11 caawi, laakiin sanadkan ay ka jajaban tahay. Ya marka waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Barcelona ba ninkan inuu Old Trafford ka bixi karo. Barcelona shisho ay ku doonaysaa, waxay hadda Barcelona diyaar doontaa inay Rafinha ku bedeshaan, kaasoo isna ash ku ahayn kooxda Barcelona 12 gool u leeyay tan iyo markuu kooxda Xavi ku biiray. Rafinha mugta intuusan xataa ku biirin Barcelona, Man United way ka mid kahayd kooxaha iyaga iyo Chelsea, Arsenal doondoonay. Marka waxay warku sheegeen waa la isdhaafsanayaa. Rashford waa ninka meelaha hal gool laba gool la wareegaya iyo hal caawin, kaa kalena laba gool iyo laba caawin la wareegaya. Marka waa kala isdhaafsanaya. Wararka waxay sheegayaan todobaadkan Varane baa lasoo kicinaya maadaama uu dhaawacmay Victor Lindelof uu garoomada ka maqnaan doono labada ciyaarta soo aadan. Taas ayaa ka dhigay marka in ninkan uu xulan doono Varane. Brian Kedliya laga dhigay runtii todobaadkan waa loo wacay baa le runtii. Marka waa ka xilli Ozil weli uu jecel wahayo kooxdiisii Arsenal, naceebna uu hayo Tottenham. Saacadii ugu dambeeyay markii ay samaysay record maalay, yani Tottenham ay noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League ee shan ciyaarood oo ay hogaanka ciyaarta qabanayaan oo ayan badinayn ay noqdeen runtii, afar ka midna la garaacay. Ozil wuxuu leeyahay waxaas dhan wax lay samayn karo uri nimankaas zeerayaasha ah ee Tottenham baa samayn karo uri macnaha ee aan koob maqaadaanka ah ee caagadaha meelaha la wareego, caagadaha koobku kala jeedaaye, waxaan caagaa biyaha ahayn wax kuma guuleysan karaan weeyaan.
Xilli Son uu sheegay waxaan maradhac ay tahay runtii Tottenham ay tahay inay kasoo kabato, xilli Paul Merson uu leeyahay Raya, inkastoo Arteta uu difaacay maantana uu yidhi aniga Raya wuxuu yidhi goolhaye aan lagu muransanaan weeyaan buu, macnaa waa goolhayaga number one. Laakiin Paul Merson oo falanqeeyay Arsenal socod wuxuu leeyahay Raya wuxuu u muuqdaa mid nervosa ayaan tan, waa baasha ka tambadis yur ayaan tan, kooxdan waxay u muuqataa gadaal dambe in macnaha khalkhal uu ka jiro runtii. Marka wuxuu leeyahay ya maahan ayaan Arsenal lagu raaxaysan kara baan uri, macnaha markaad gadaal fiirisid wadnahay dhaglaya ka socoto goolhayana qalqal baa ka baturi. Aniga maalin laba qalad galay, laakiin tababarihii adig ka celi waa kaas Raayo wuu qabaay, Raayo waxaan kuma soconayo. Finish waxaa la sheegaya inuu soo laabanayo garoomada, ya ugu yaraan January inuu imaan doono baa la sheegay Vinicius Junior, sida warka ugu dambeey leeyihin Ancelotti baa sheegay, halka Arda Guler uu isna tababar kusoo laabtay, ugu yaraan markaan uu reer u noqon doono isbuuca soo socda. Tchouameni marka wuxuu sheegay Guler inay ku dhaweyn garoomada kusoo laabtaan hadda ya, laakiin Vini wuxuu yiri ugu yaraan sanadka cusub noo imaan doonaa. Ancelotti wuxuu ka hadlay Sacuudiga, anigu lacag mara wuri, macnaha Sacuudi dalabaad badan baan ka heli wuri, laakiin jawaanka Sacuudiga laga soo bandhigayo aniga mara wuri macnaha. Mbappe uu ka hadlay, wuxuu yiri maxaad Mbappe i weydiinaysaan wuri, macnaha ya sida aniga mustaqbalkayga uga hadli karin baan kan Mbappena uga hadli karin buuri. Pochettino Nkunku wuxuu u dhowdhowraya sidii ukuntii oo kale, wuu ogyahay isna sida De Bruyne oo kale waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Maalin badan dadkii reer Chelsea waxay qabaan waxaa ku dhacay Nkunku baa ku dhacay, ar Nkunkugii meeyay ku hayaan. Hadda ninkan waa diiday, haddana marka toodkan wuxuu leeyahay waa fiirinaynaa wuri Christopher inuu ciyaari karo ciyaartan hadday jirta. Wuxuu yidhi marka xaaladiisu maalinta Sabtida oo maanta baan qiimeynayna wuri si hadduu hadda ciyaari kara in kale ya, laakiin u malayn wuri ciyaartaas inuu noo ciyaari doono. Nkunku ninkan wuxuu isleeyahay kan dhaawac lagu hadda isku keenay dad keentan wuu kaa dhaawacmaya. Pogba 4 sano in Bruno laga ganaaxi doono baa la lahaa, oo kadib markii lagu eedeeyey in waxyaaba maanka dooriya uu isticmaalay ciyaaraha ka dhanka ah, laakiin iminku wakiilada Pogba isku dayaalay inay ganaaxaas 4ta sano ah micnaha in 2 sano lagu soo koobo. La Ligan waxaa kusoo socda laba wiil oo xirfad badan oo Brasiliana, mid wuxuu ku socdaa Barcelona ka yara dharka guduudan wata, ka hoosena Real Madrid buu ku socdaa. 2004 baa labadooda lawada filaya in halkaa wada tegi doonaan. Ugu yaraan hadduu kan Barca tago January, xataa ka dambe kan isna si dambe. Waa sababta Madrid ay xataa beri Mbappe is leedahay ma iska dhaaftaan. Enrique wiil yiraahdo Mbappe camal waa, xataa wuxuu yiri aniga Brazilianka la mid yiri, aniga ma heeso, macnaha kalaab ma wareego, meelaha ma galgalo, darbiga bood ma sameeyo, maqaar kalena aqaana sida loo ciyaaro, macnaha sida Brazil kale meel yiri aniga. Waa arki doonaa labadooda waxay la yimaadaan. Nabadgelyo.